Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti feeli gulutoodan sharafta leh, ka dhawaada barnaamijkii Aro Hilan amal isin kula dareersan TV Warteelka Arlaadi, saasato idaacadda Warteelka Arlaadi. Maalin weli markii la kureebo maalinta Jimcada kii kahan qodo door goron isin guli doonta unon seen kaan waliba kumada mayu sababta suuqa January usan furin ilaa hata bili February. Barnaamijka ka guli doonta saasato Jamie Carragher waliba usan saadaale lita kooxood ka sarayta Premier League ciyaareedka. Barnaamijka ka guli doonta saasato liiska xidigaha ku taba doona ee Liverpool oo laashay. Barnaamijka ka guli doonta sidoo kale Guardiola iyo Liverpool usaa ku saari inta koodiisa ka aadaya Real Madrid ee tartanka Champions League. Barnaamijka ka guuli doona sidoo kale isku aadka sarreebka Champions League oo la saari. Barnaamijka ka guuli doona intaasan diyaani kororta iyo guuli doona barnaamijkan dawladka jaraatan ka dhawaada mar kale yoga ofsan. Waayahay guulitoodana sharafta leh, hanisnaqdo fayl waa maalinimo oo sabteeta taariikhdan iyada ka beganta 1da bila Febraayo sanadka 2025. Intaas ay bahayna qodobada ciyaarahan guda door garoonay hatana ha ka dhawaada yoga ofasan kabilaaway. Mayu sababta suuqa January uusan furin ilaa hata bila Febraayo? Kooxaha Premier League waliba haysadaan waqti dheer oo ka samaysado koraan ganacsi suuqa shalgadowka January, maadaama la kordhiyo xuduudaha suuqa shalgadowka bila January. Dhamaadkii hore ee January waliba ka beeganaytay 31da baliya waliba haytay suuqa intii hirima, laakiin weli suuqiyo waliba uusan hirin. 2025 bil Febraayo 8 ee taariikhda cusub iyo waliba suuqa shalgadowka hirima doona kuriyada isbedelka kooy iyadana horyaalada kale ee reer Yurub hirima doona suujo. Bayaanka kubay Premier League waliba ka saabsan isbedelka kamdambeeska ee hirima doona suuqa January uu hirima doona lamada bil Febraayo 2025. Saddex la hubiyo iswaafaqjowka horyaalada waaweyn ee Yurub ee taariikhda hirimowka ayaa la dejiyay kureed ee wadahadalyo waladan FLA iyo weliba DFL ee Sergio Liga iyo weliba LFB ahana sona dhammaantiyo hirima doona 8 bila Febraayo 2025. Jamie Carragher weliba uusan saadaaliyay lita kooxood ka sareyta Premier League ciyaareedkan. Halyeyga Liverpool ee Jamie Carragher weliba uusan saadaaliyay himiila kooxaha Chelsea weliba Liverpool iyo weliba Arsenal ka dhamaysada doonaan ee lita kooxood ka sareyta horyaalka xilli ciyaareedkan, iyadoona inta badan ay tahay xilli ciyaareedkan dhamaaday. Weliba Jamie iyo weliba isla weydiiyey siduusan ka dhamaada doonta tartanka Premier League ciyaareedkan. Jamie weliba uusa Liverpool uusan saadaale inteeda ka dhamaysada doonta xilli ciyaareedkan kaalinta koowaad, meelo saasato Arsenal uusan saadaale intii ka dhamaysada doonta kaalinta lamaad ee xilli ciyaareedkii saddex xiriir. Sidoo kale Jamie iyo weliba uusan saadaale Chelsea intii ka dhamaysada doonta kaalinta saddex ee shalsareewka Premier League. Hidigii hore ee Liverpool iyo kooxda Newcastle uu saadaalay kaalinta afaraad, meelo kaalinta shanaad uusan saadaalay kooxda Nottingham Forest. Ka dambeyntii Jamie waliba uusan kooxda Man City uusan saadaalay kaalinta lixaad ee shalsareewka Premier League. Liiska hidigaha ku tabadoona ee Liverpool oo la hashay khabiirka Sky Sports ee Paul Mason iyo waliba uu sheegay inta Mohamed Salah iyo waliba Van Dijk iyo waliba Alexander ee Liverpool ku tabadoonaan haddii oo ka guuleysadaan horyaalka Premier League ciyaareedkan. Sideedan hidig iyo waliba gandaraasyo hata dhiyaha ee dhamaadka ciyaareedkan maana saxayna weli heshiis cusub, taasoona ka dhigaas inta suuray un ku tabo koran ee kooxda xagaaga. Mason iyo waliba uu ka hadlay barnaamijka Transfer Show iyo waliba uu sheegay intii ciyaartoyda toddobaad kasta iyo lumiyaan malaayiin dollar maadaama iyo weli ansaxin walgandaraasa cusub ee Liverpool ansaxin. Ma aaminsani inta Manchester uga doona haddii Liverpool ay ka guuleysata Premier League, maana fahmi karo sababta weli heshiis cusub ilaa hatiyo ansaxin. Markii Liverpool horyaalkii horgaada jirtay sanadihii hore waliba haytay xilligii COVID-19, maxayna midlamada sadaa xataa atam rugajan ciyaartoyda waliba iyo fadaayna inta markin iyo ka guuleysadan iyadana taageerayaalka iyo la rogaan. Guardiola iyo waliba iswarlayaable uu sax ku saaray ee kooxdiisa ka aadiya Real Madrid ee tartanka Champions League. Guardiola uu ka falceliyay isku aadka Man City waliba Real Madrid ee Champions League. Tababaraha Manchester City Guardiola waliba uu garday inta kulanku wareega bogaba Champions League iyo la ciyaareen ee Real Madrid noqon doono ku uusan adag. Labada kooxood yaanka weyn ee Yurub yaa iska aadi wareega play-off-ka. Waliba kulanka lugto hore la ciyaari doonta Etihad Stadium bila Febraayo 11 amaba 12, meelo lugto lamaad la ciyaari doonta Santiago bila Febraayo 18 amaba 19 je. Kahor kulankaas Guardiola weliba koodii City weliba wajahi doonana Arsenal kulanka Premier League, taasona bilow noqon doonta bila Febraayo, maadaama sidoo kale la ciyaari doonaan Newcastle, Liverpool, Tottenham iyo weliba lama kulan kale ee Champions League ee Real Madrid ee luweelada doonaan. Weliba ballan la ciyaarayana Paris iyo weliba Chelsea. Saas daraadii horeyba weliba ka horsurnaytay kulamo adag yasira ee Guardiola weliba sanado badan la taalan ee jadwal adag saas oo kale. Saas daraadii weliba baxay bog cusub yasiraacay Real Madrid. Weliba uu ka tilmaamay inta adag duwan waliba ogna taasna waliba walwal wal culus inta la ciyaara Real Madrid, balse waliba iidan adagda kulanka una lena Newcastle dhici doona kahor lamada kulan ee Champions League. Waliba dhasdhaha maraa inta Rodri islaha kadar safka City Champions League qeybta lamaad xilli ciyaareedkan. Hidaga reer Spain waliba usriidanka nagada Manchester kureed markii uu giibtiisa hore uu ku kabsaday ee Real Madrid. Guardiola waliba uu ka digay inta halista iyo ka dhalada kortay 28 jirkan intuu riidanka nagada garoomada xilli hore. Waliba Ninka muhiimsan Antonis Buud ninka Boxon iyo sii raacay. Weliba dareetana barnaamijkii aroogay waa inka dambeeya hasla deerin dhana kale. Isku aadka isreebka Champions League oo la xasaari, weliba la xasaaray kulamo isreebka Champions League iyadan oo kulamo badan oo xiise leh la ciyaaray. Tumilita kooxood iska heleela doonaan ee kulamada isreebka Champions League siyeedka kooxood iyo gudban wareega higay. Kulankan xiisa badan la xiisaaya weliba uu siiyaa kulanka dhexmara doona ee kooxda Man City weliba saasato ee Real Madrid. Waayahay guulatoodana sharaftale inta badan barnaamijkii araysan kula dareersan TV Warteelka Arlaadi saasato idaacadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijka anta wada ka jar waliba sinadir saan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron Caawi Hamadi. Barnaamijka barnaamij liman dib uu kulmaan waliba siin kutubaan sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.